Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shir guddoomiye shir hordhac u ah shirka madaxda maamul goboleedyada ee ku yeelanayaan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ururka Iskaashiga Islaamka oo lacag ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo warbixin ka soo saartay xaaladda gobolka Shabeellada Hoose. Madaxda maamul goboleedyada oo ka hadlay shirka ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Masar oo caddeeyey in ciidama ka tirsan dowladdaasi loo diray dalka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Nigeria oo laga helay cudurka COVID-19. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.